Shacabka Somaliland waa midka ugu ilbaxnimada badan dhammaan ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika markaay noqoto nidaamka doorashada iyo xisbiyada badan.
Milgiyo sharaf baad mutaysatayo.
Guud ahaan qaaradda Afrika way yar tahay in la arko madax si nabadgelya koraasta isugu wareejinaysa, balse taasi waa mid ay caan ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana sannadba sannadka ka dambeeya waxaa soo ifbaxaya qalad faham bulshada qaarkeed ay si xun u fahmeen nidaamka doorashada. Runtii meel kasta oo adduunyada ka mida doorashooyinku dadka way qaybiyaan, waxaase jira waxyaabo aan sinaba loogu qaybsami karin, sida ilaalinta wadajirka danaha ummadda ka dhexeeya, calanka, ciidanka iyo sharafta dalka. Balse mar kasta oo doorasho ay soo dhowaato, shacabku waxa ay ka warwaraan danta ugu weyn ee ay wada leeyihiin oo ah inay nabad ku noolaadaan. Warwarkaasi ma aha mid sax ah oo habboon, maxaa yeelay madaxda siyaasadda ayay waajibkooda tahay inay dadka ka saaraan shakigaasi ballaadhan. Waxaa dhaca aflagaadooyin ay dad koobani bulshada ku kala fogeeyaan afxumo, iyagoo ugu tumbaraacaya magacyo xisbiyo iyo magacyada beelaha dalka. Saddexda xisbi waxaa lagu tilmaamsadaa inay yihiin xisbiyo qaran, taas oo micnaheedu yahay inaan midna dalka xaaraan ka ahayn ee loo wada siman yahay. Ilbaxnimadu ay ku jirto in dadku kala raacaan oo kala taageeraan, balse sax ma aha in haddii laba qof oo walaalaahi ay kala raacaan laba xisbi loo arko inay iska soo hor jeedaan oo ay cadow isku yihiin. Farriinta ugu dambaysa waxaa le warbaahinta iyo dadka adeegsada baraha bulshada, kuwaas oo aan saamayntooda la qarin karin lana xaqiri karin. Balse nasiib darro qaar badan oo ka mida waxaa wax walba kala weyn helitaanka daawadayaal tiro badan amaba waxa afka qalaad loogu yeedho views. Ma raacaan shuruucda akhlaaqda iyo edebta laga rabo qof kasta oo muslim ah. Taasina waxay keentay inay sheegaan wax kasta oo afkooda ka soo baxa, qoraan wax kasta oo maskaxdooda ku soo dhaca, waraysiyana ay la yeeshaan dad aan mudnayn in la hor keeno bulsho weynta. Doorashada oo ku dhacda hufnaan iyo nidaam hagaagsan waa danta dalkeenna iyo ilaalinta wadajirkeenna, waana tallaabada keliya ee aynu ku gaadhi karno barwaaqo iyo horumar waara.